Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayla bareysa fayla dhugunsidayaal ha ka dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baay iyo Bakool. Qodobadii siinka dhugunsadu doontaan welina siinka haynan wali baakumad ahaa Baydhabo oo lahka gebagabeeyey shirkii reedanheliisyowka Koonfur Galbeed, waana layska afgoraday qodobadii oo doodo ku teeganay tiisada muddada USA dhii doonta doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka falanqaynta siinkahayna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadana waliba uu hilalkan shal wareejiyey taliyaga cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo weliba kii hore ee booliiska. Barnaamijka falanqaynta siinkahayna saasaata qodobada barnaamijkii raabnimadan ku dhiigi doontaan waliba qiib ku ah Axmed Midoowena waliba use tababaran hiray ku dhowaad 149 oo kumad naqdo doona booliiska maamulkaasi Jubbaland. Barnaamijkii siinkahayn qodobkaasi oo fasan qodobadaasi oo qodobo kale ayo kumid yihiin guddiga ee arrimo bulshada golo aqalka sare oo kuwarbi kulan guddigii oo laga dhidan wasiirka arrimo bulshada xukuumadda Soomaaliya. Inis diyaariya barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Bayo Bakool oo ofasan. Waliba waa bariiso ah haddii taariikhdana iyo ka eedanta ee bilo lamaad February oo shan marahaytu ee sanadka 2028. Intaasi waliba hayna qodobada barnaamijka oo koobnaayay ha ka dhowaada hatana yoogi ofasan. Waliba ee hamiinkii una dhaafni madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo kulan saacado badan qaaday kawaaldhaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, xubno mucaaradka iyo guddiga farsamada. Walinarska afkorda intii la fuliyey sharciga baarlamaanka Koonfur Galbeed ee meelmaryan waana haaye in muddahilaadka madaxweynaha iyo baarlamaanka liswaafajiyey walina ee la gabagabeeyey shirkareedan heliisowka kaasi oo Baydhabo ku furmay 17-dii bili lahadhaafi ee January. Lamada qodob ee anka muhiimsanayey arrimo iyo waliba iyo shalhaayana intii doorashada waa in odayaalka dhaqanka ee beelo Koonfur Galbeed iyo hahulan ee muddada andhehayta bilo Nofembar sanadka 2028 ilaa December 28 xubno golo wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo oona la taladayaan beelo si waafaqsan qodobka 37aad farqada saddexaad dastuurka ee Koonfur Galbeed. In doorashada guddoonka golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la qobada inta laka gudi jara bali Janaay ee sanadka 2024. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yase rasmi ee hiri wejig lamaad ee shirkadeeda heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hal laku diri dhammaan tabashooyinkii laku qabay hanaanka doorasho ee iswaafajinta mudahilaadka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Koonfur Galbeed.
War murtiyeedka shirka dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka wadatashiga dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed.
Koonfur Galbeed oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay, wixii u baahan in la xalliyo, la cawal celiyana soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac ahayd la daaweeyey, intii maxaanku idhahdayey wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray, raalli ahow la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, iyaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday in Wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sida loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamul, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin maxaan ku odayaal dhaqan, hadday yihiin shacab, intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanasul aad iyo aad u ballaaran ayay muujiyeen. Dhibaata hadday dhacdo, in la xalliyo dhibaatadii dhacday iyo in laga ballamo berri dhibaatadaas oo kale inaanay soo noqon waaye waxa tallaabooyinka in la qaado ah, waana laga ballamay. Dowladda federaalka ah na waxay mas'uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay dul joogto oo ay hubiso. Qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayana inay gacanta ka qabato oo ay dhahdo wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog. Nabaddan timida awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah iyo muxuu ahay boogadhayad badan iyo qalbi xaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto haddii Alla yidhaahdo. In la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo kalsoonida, in la ilaaliyo qalbiga dadka in la ilaaliyo waayo dardaaranka guud aan ku dardaarmayno. Aad iyo aad ayaa ididiladan u fiican tahay. Waxaa kaloo aan rabaa ayadana aad iyo aad ugu faraxsanaya rabaan inaan ka mahad celiyo.
Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Bakool iyo la dareertan. Ee dhiniga kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo weliba usiina ee hilalkan shal wareejiyey taliyaga cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo taliyagii hore booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar kureed munaasabad ku dhiiday caasimadda dalka Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba usuu ku duhwey munaasabad walinu safaray taliyaga cusub ee ciidanka booliiska intiisu la wareega sugowka amniga goobagii lagu horeeya Al-Shabaab.
Walaalayaal, waxaynu rabnaa in taliska biliiska Soomaaliyeed, mudane Jenaraal Sulub oo hadda hawshaa culus loo igmaday, inay keenaan hal abuurkii lagu baahin lahaa biliiska dhammaan geyga Soomaaliyeed, khaasatan meelaha hadda khawaariijta laga xoreeyey. Wuu xusay taliye Xijaar in ilaa iyo Jannaale iyo maarkaysaaye Aadan Yabaal hadda biliisku ay joogaan, laakiin degmooyinka la xoreynaya waxay soddomeeyay gaadhayaan. Halkaana qorshe iyo baa loo baahan yahay aqoon durugsan in lagu hogaamiyo. Waxaa beryahan dambe isa soo tarayey askari baa toogtay bajaajle ama qof shiciba. Arrintaas ka hortaggeeda iyo xakamaynteeda iyo waxyaabaha keenaya in loo kurgalo biliiska Soomaaliyeed baa looga fadhiya. Waxaan fahansanahay oo xukuumadduna ay focus badan saaraysaa In la helo bilays tababaran oo aqoon leh oo karti leh oo hufnaan leh oo dhowrsoon, kabacdina la helo ma arkaysaay maxkamado ama bahda garsoorka oo wixii dunuub timaada halkaa dadka si hagaagsan ugu garnaqda, iyo wixii la oran jiray asluubta ama ciidamadii jeelasha oo iyana dadka si xuquuqdooda la ilaalinayo lana haynayo oo dunuubtooda waajibka laga gudanayo loo hayo. Waxaa hadda aynu filaynaa insha Allahu tacaala, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna in badan bay ka dhawaajiyeen dalkani inuu laba marxaladood ka gudbo. Waxaa la yidhaahdaa Shabaab dabadii ama khawaarijta dabadeed iyo deyn cafinta dabadeed maxaa inoo yaalla? Waa xilliga aynu rabno in wax walba oo baahiya oo ay shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ama shicib ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan in la maalgeliyo oo ma arkaysa waxtar fara badan ay dowladdooda ka helaan marka dhaqaalihiina uu kobco. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo qarannimo marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waxa weeye in awoodda isticmaalka awoodeed inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military keliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo militarigu dee doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin, oo waxaa la kulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqnaa. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awooddee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorkaa inay buuxiyaan booliiska Soomaaliyeed.
Wasiiradda wasaaradda hanraabtiyo horumarinta xuquuqda bini'aadanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo digniin dartii dhammaan shaqaalo wasaaradda ee shaqada kumoqan amarkun iyo dabdareere kureed hadal ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre usijeedi kaasi oo ka eedinaya in shaqaalaga dowladda oo qaadayaan misheer fara badan saasatan iyo hanku xaadiraana ee goobo shaqada, taasi inuusan barbar dhigtay in hooyin Soomaaliyeed oo dugsi sare ku bahin usiina ku jara furmo hore dagaalka. Waato Khadiijo Diiri oo arrimoosay ku jawaasi.
Laga bilaabo berri oo ay tahay bisha Febraayo, bisha labaad, 5ta sanadka 2023-ka, dhammaan waxaan fariintan u gudbinayaa cid walba oo ay qusayso, ay ugu horeeyaan shaqaalaha rayidka dowladda ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dan qaran, shaqaalaha kumeelgaarka qaata gunnada dowladda iyo tan caalamka naga soo gaarta, iyo shaqaalaha kale ee kumeelgaarka ah. Waxaa wasaaradda laga bixinayaa warqadaha aqoonsiga shaqaalanimo ee rasmiga ah iyo kuwa kumeelgaarka ah, ID kaarka. Wasaaradduna waxay u diyaar garoobaysaa guddiga loo xilsaaray dowladda madax ka tirinta shaqaalaha u xilsaaran. Fariintan marka waxaan la wadaagaynaa dhammaan ciddii ay qusayso, shaqaalaha aan sheegan kor ku sheegay iyo guddiga shaqaalaha goob shaqo, guddiga anshaxa iyo guddiga shaqaalaha rayidka dowladda. Waxaan si gaara aan ula wadaagaynaa dhammaan hay'adaha amniga qaranka iyo hay'adda ciidanka ilaalada xarunta. Laga bilaabo berrito oo 5-tii bishii labaad 2023 ay tahay ayay bilaaban doonaan. Cid kasta oo ka mid ana fariintaas way gaaraysaa, oon gaarsiinaynaa, waana u gudbinaynaa si ay ula socdaan. Laga bilaabo maalintii naloo igmaday xilkan wasaaradda ilaa ay hadda, waxaan il gaara ku haynaa shaqaalaha dowladda ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, taasoo sii caddayn doonta heerka shaqo ee waajib gudashadooda shaqaale ahaan.
Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baay iyo Bakool qiibashii dhah iyo la darartan dhugunsidayaal qodobka kale barnaamijkana midda usunagday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba isu tababaran hiray cutubyo ku tirsan ciidanka booliiska maamulkaasi. Ciidamadu yaa lanku targal intii la wareegan amniga deegaanada ee laku xureeyay Al-Shabaab ama dowladda kula wareegtay roohanasi oo hata ku dareeran howlgallada ku dhanka ah ee dagaalyahanada Al-Shabaab oo wadaan ciidamada shalduuban ee Jubbaland iyo haan xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waliba uu kala dardaarmay intii doorfay lagu qaadan dagaalka ku dhanka ah amaba dagaalka dowladda kala jarta ee dagaalyahanada Al-Shabaab oo la wareegan amniga guud ee xasilinta deegaanada dhowaan lagu horeeyay amaba lakula wareegay Al-Shabaab.
Booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaargaroobaynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee shabaabka laga xoreeyo loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Oo aan rajaynayo laba xaalaba ATMIS tababarka ay siiyeen ciidankaas, waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro oo karabshadaha ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin as ATMIS in loo helo qalabkaas ciidankaas. Wixii huba iyo qalabka kale ciidan ee hubka uu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed baa u taallaa, laakiin ase ATMIS booliis ama AMISOM booliis whatever la yidhaahdo, waxaan uga baahannahay waxa booliska la jira ciidankaas ee lagu tababarayo inay overgareeyaan oo la siiyo. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan isku dayno ciidankaas in shaqada ay leeyihiin, maayo maanta maalin uga baahi badanahay ma jiro. Waxaad ogtihiin hadda deegaano badan oo ama daraawiishay joogtay ama xoogga dalku uu joogay inaan ka bannaynay. Waxaa loo bannaynaya deegaanadana waa booliska. Degmooyinka la idinka keenay ciidamada jooga kulli waa laga soo qaadayaa, howlgal bay gelayaan. Waxa shaqada qabanaya waa booliska. Waxaa u diyaar garooba markaa boolisku amniga. Waxyaalaha maanta ugu daran waddanka Soomaaliya, akhlaaqdii baa luntay, xashiishka iyo waxyaalaha maandooriyaha ee dhaqanka beddelaayay waxay noqdeen caqabadda koowaad ee waddanka Soomaaliya maanta dhibaatada ku ah, oo dadkii macna ahaan ay isu beddeleen. Waxaa ka mid oo kale dhul wax la yidhahdo lagu fidmoobay oo dhulboob iyo mushkilad kale ay taagan tahay. Waxaan rabnaa boolis ka hufan oo ka nasahan oo ka sifaysan oo waxaasoo dhan ka hortaga inaad noqotaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annana aan idinku garab istaagayno, sababtoo boolisku waa riximka, waa qofka ugu dhow, waa qofka qaraabada la'a shacabka. Isaga marka waxaa la rabaa inuu wax walba ka hufnaado, inuu wax walba ka dhowrsoonaado, inuu wax walba isagu noqdo qofka ugu dhow ee shacabka ugu dhow ee wax kastoo dhibaato shacabkaa ku keenaya isagu ka hortegaya.
Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baay iyo Bakool yaa la dareertan dhugunsidayaal qeybogii inka horeeyey yaa ku guda jirna. Taliskii ciidanka nabad ilaalinta rooga Soomaaliya ATMIS shaaci intiyo ee ku xunyin dil askari ku tirsan ciidan jeysdii isgoyska Ceelgaabta magaalada Muqdisho Waana injeysidii kuri dhalinyaro ee okuma tahay iyaalka derbijiifka. Baaritaaniyo sameeyeen ATMIS ayaa welibaa laka sheegay in falkun dilka haayay kudhiyi kureed sidiyo sheegeen qof oo lan aqoonsanayno use katuuri sheey lakushaki waana kumade baabuurta ATMIS walina askarta rasaas ku jawaabeen falkuntaasi oo sheentay dhimashada qofka shacabka oo ATMIS sheegatay intii ku shakiyeen. Sidoo kale ATMIS weliba ayaana sheegtay amaba ciidanka nabad ilaalinta rooga Soomaaliya intiyo bilaaween baaritaano madabanaan oo ka saabsan sida iyo walandhiyan walinayo kabaagana intii la dejiye xaaladii ona natiijooyinka ku bahow iyo la wadaagi doonaan dowladda Soomaaliya. Barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Baayo Bakool iyo ladaratan dhugunsidayaal qeybooyinka dambe ee barnaamijka iyo hasla deerni. Mareykanka weliba wasaaraday buufanlonkushakiisii intiisu basaasan haayay dowladda Raashiya. Diyaarado dagaalka Mareykanka ee Sabtidii haridii buufin lankushakiisanye in Shiinagu saleeyey waana hadeeri heebo gobolka ee South ee Carolina toddobaad kureed markii iyo hagali hawada Mareykanka. Buufankun yaa weliba ku dhaladay sheeko basaasnimo iyo weliba hadalhaynta ee dadweyne taasi oo humaytay xiriirka Shiinaga iyo Mareykanka. Bidenka Mareykanka iyo sheegay intii uu biyi amarkii la ridow diyaaraddaasi arbaaday, laakiin weliba waahda gaashaandhigga ee Pentagonka iyo ka taliday intii ee la sugay ilaa intii lahakuridi koro biyo badda silan ilaali dadka rayidka ee burburka hakadhiyow dhulka iyo hawada waana ku duulayaan diyaarado rakaabka eh. Waliba laka guulaystay intii la rida waliba fadaana intii una amaagna ee duuliyaalkana haridiya eri Bidenka Mareykanka. Dhowr diyaaradood oo dahan dagaalka ah iyo haan shidaalka iyo waliba yoona ku qiib qaadeen howlgalkun, laakiin xukuumadda diyaarado dagaalka F-22 oo xukuumadda saldhigga ciidanka irka ee Langley ee Virginia iyo waliba hariday gantaalkun oo hayno ogalin gorodow ee AIM-9X abaara ee 8:40kii duhurnimo, sida uuse sheegay sarkaal sare oo Mareykan ee waana qari magaashay. Shiinaga weliba saacadan abaaray weerarku military oo laga qaaday buufinkun iyo oona sheegeen intii buufinkunan adeegsaday arrimo saadaalo hawada iyo arrimo kale oo la xiriira ilmi baaris, taasi oo sheegeen intiyo waa kubati hawada Mareykanka gebi ahaanba sao iska eh, waana sheegashadaasina weliba si toosa ambeenayay saraakiila Mareykanka. Xukuumadda saraakiila ciidamada Mareykanka iyo sheegay intii waa fariirka iyo haraaga buufinkun USA kafadi inta badan in ku badan ero mayl 11 kilomitir oo badde, welina goobta rogay maraakiib badan oo ciidamada Mareykanka ee dowlado China iyo weliba USA amaba America iyo weliba yoona iyana lama dowladood oo marwalba ka xifaaltamow dhiniga awooda honagada lahayti militariga iyo weliba dhaqaalaga. China iyo waa Mareykankiya ku dhexeeya xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo, kaasi oo marar qaar xumaadow waaniyo sababan eta arrimo oo diblomaasiyadeed. Inta badan ee dowlado Mareykanka iyo China iyo weliba iyo iska khilaafeena arrimo ka saabsan siyaasadda iyo weliba maarayowka caalamkantiis kale.
Guud ahaanba barnaamijkii falanqaynta wararka idaacadda isinkula dareertan yaantaha gebagabeena qodobadii hiraabnimadan barnaamijkan ku weyneyna waliba kumad ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabaha ka gebagabeeyey wejigii lamaatay shirkada dhegeysiyoka Koonfur Galbeed, walina arrintaasi ee laka heliyey guutaanba khilaafkii iyo tabashooyinkii ee ku teegnayay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, walina la hadliyey ee khilaafkii haayay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed xilliga iyo dhii doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh hiraabnimadan ku duulay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo soona ku wajahan caasimada dalka ee Muqdisho, walina laskarahay in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhii doonta 8 bilood kureed.